Oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa iyo as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahy dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Ma yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga rabbigooda ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi. Ilaahay waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy, ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa salli, oo salligii uu ku yaalo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labaduba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar.